Suwaaqroon. Waxa aan ka hadlaynay oo gundhigu ahayd ama ay ahayd maaragtay ajenduu ahaa waa war-saxaafadeedka waa lainoogu akhriyey. Waxaan ku daraynaa si aan u bahalka garayno kelmadooda mar haddii nala soo kiciyo waan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo muuqato oo keliya gobolkii Sanaag oo aada ogeydeen in lagu kala qaxay muddo hadda sanad laga joogo. Waxaan u malaynayaa ayaa hadda wax la yiri beelihii wada deganaa baa dib laysugu yeerayaa oo maaragtay ama qayb ka mida loo yeerayaa si ay maaragtay nabadgelyo looga shaqeeyo. Nabadgelyadu runtii waa wax wanaagsan, noolahoo dhan inuu u baahan yahay, laakiin waxaa muuqataa nabadgelyo lama jara habaabinayo, nabadgelyo dadna dadka qaybna lagu fogeynayo, qaybna lasoo dhaweynayo. Run ahaantii annagu ma nabadda noocaasa ma garan karno. Ma nooc casriyabaa, ma garanaysa, ma alliance horlebaa? Waxay tahay wax laga rabaa qoladii gogasha dhigtay nooca ay tahay. Because waxa weeye gobolka Sanaag waxaan ognahay markii lagu kala qaxay oo lagu kala irdhoobay oo dadkii deegaanka ahaa ay guryahoodii iyo hooygoodii ka qaxeen oo lagu kalifay inay ka guuraan oo ka qaxaan oo duurka galeen oo dadka maatada ah ay weli meel dhow iyo meel dheer gobolka Sanaagba ay joogaan, in haddana la yidhaahdo beelaha qayb baa loo yeerayaa, gogol loo dhigaya, allayna waxaad moodaa processkii nabadda inaanay ahayn ee wax kale halkaa ka muuqato, ha ahaato arrin siyaasadeed ama ha ahaato arrin kale oo si kale ah. Waxaan leenahay qolada gogasha dhigtay, haddaad doonaysaan oo ay dhab tahay in beelihii halkaa ku kala irdhoobay oo ku kala tegey oo maaragtay ay isugu soo noqdaan haddii la aaminsan yahay, waxaa la rabaa gogol biyo kama dhibcaana in la dhigo, dadku wada hadlaan, maamulada iyo sistamada iyo waxaa kale, siyaasadaha kale waa issue kale. Laakiin aniga ma qabo ninka gurigiisi ka guuray oo ka tegey oo duruufi ku kalifto, xabadi ku kaliftay, gurigiisa lagaga saaray, dee ma qabo. Beeshan halka fadhidaa ka mid weeye beelaha ka soo qaxay gobolka Sanaag. Ilaa dhowr kun oo qoys baa ka soo qaxay oo weli maatadaasu bannaan jiifta. In la yidhaahdo waa gef, dad gaaraa loo yeeraya oo gogashii iyo guryahoodii lagu marti qaadaya, dadka kalena inta kalena lama soo qaadaya ama waa la fogeynaya, allayna wax casriya baan qabaa. Waayo dadkaas ma ay aadin tourism, ma aadin dalxiisayaal ma ahayn, xabad baa gurigoodii ka soo saartay. Nin xabadi gurigiisi ka soo saartay in la yidhaahdo laga hadli maayo, dadka qaybna waa loo yeeraya. Hadalkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa cidda gogasha dhigtay, waxaan idiin sheegaynaa inta qoys ka mida dadkii ka qaxay gobol Sanaag ay tabasho qabaan inaan wax nabadgelyo la dhahaa aanay ka dhici karin. Runtii xaqiiqada waa intaas. Waxaan qabaa marka haddii la rabo dadkaas ehelkaa oo ma garanaysaa wiil iyo abtigiisa, habaryar iyo ma garanaysaa awowgeed iyo abtigeed iyo dadkaas waa dadooda ehela, haddii la rabo dadkaa in maaragtay wanaag iyo nabaddu waa wax wanaagsan, process wanaagsan la mariyo, siyaasadda ha lagu soo celiyo gogasha nabadda sidii ay ahaan jirtay, processkay mari jirtay, dariiqooyinkay mari jirtay, wadiiqooyinkay lahayd. Annaga nooma muuqato hadda waxa ka socdaa gobol Sanaag oo laga wadaa inay yihiin wax bulshadaas isu soo dhaweynaya, wada noolaansho iyo wada dhaqan ma garanaysaa isu soo dhaweynaya, dalkooda inay wada munaafacaadsadaan, dalkooda inay wada deganaadaan keeni kara. Marka waxaan leenahay, waxaan ku soo gabagabeynayaa kelmadayda, warcidda gogasha dhigtay, hadday gogashu dhab tahay, dadkii beelihii gobolka Sanaag sida 93-diiba aqal madow baa la xidho, waa dareensanaye. Dee aqalkii madoobaa maantana noo muuqda guri mugdiya hoostiis wax lagu soo xariiqay, cid aqbali doontaa ma jirto. Natiijadoodana haddii aan saa wax laga bedelin waa la arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isu soo taagnay halkan oo xafladan u qabannay oo codkaan hadda isugu soo taagay arrinta Ceergaabo oo reer Ceergaabo isla ogyahay oo wada garanayo, oo sistamkii 93-kii baadilka ahaa ee dhacay muddo badan lagu joogay, nabadda beesha Majeerteene Suwaaqroon gacmahay ku siday, iyadoo sistam khaldan lagu galay, nabadday doonaysay, nabadday haddii allaba korinaysay adag u ilaalinaysay, nabadday ka raalli ahayd.
Waxayna sabab tahay dadka iyo dalka ilaalinaysa iyo deegaanka. Waxa dhacday wakhtigii uu qabsaday Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro madaxweynuhu, waxaa dadkii Ceergaabo galay, dadkii Ceergaabo waxa galay system dowladaysan, dhallinyaro iyo askar iyo dumar. Waxa lagu qaxiyo magaalada galay colaad system dowladaysan lagu galay oo lagu dhibaateeyey beelihii Harti oo aan loo meeldayin, oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo maalkooda ay kaga qaxeen, iyagoo qaxoodii midba meeshuu danmooda ugu qaxay.
Soomaalidu waxay tirahdaa wardafoor buu ku yaallaa. Kolley arrintan halkan u fadhinaa oo ay arrintan halkan ay u fadhiyaan beelweynta waxa weeyaan Siwaaqroon oo ka mid ah beelaha Maxamed Arti ee gobolka Sanaag degan ee Majeerteen. Waxa weeyaan waa arrinta gobolka Sanaag iyo xaaladda halkaa ka dhacday. Waxa weeyaan intaa kadib hadallada waxaa taabtay odayaashii iga horreeyey dhibaatadii halkaa ka dhacday, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo waa lagu kala qaxay. Dhib aad u weyn baa ka dhacay. Dhibka ka dhacayna waxa keenay oo bays u ah systemkii meesha ka jiray oo wuxuu ku qasmay beelihii. Wuxuu la dagaalamay beel ka mida beelihii gobolka Sanaag deganaa baa waxaa la dagaalamay systemkii degmada ka jiray gobolka Sanaag, taasoo lumisay kalsoonidii gobolka Sanaag, loona dareemay in, ma garanaysaay, run ahaantii maamulkii uu muuqday maamul beelaysan, taasina ay sababtay in beelihii meeshooda deganaa ay kalsoonida lumiyaan, iskagana baxaan degmada Ceerigaabo. Run ahaantii Ceergaabo waa ka duwan tahay Somalilandta kale. Waxaan la socodsiinayaa reer Sheekh Isxaaq waxay gobollada ay leeyihiin oo waxa weeyaan ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto, waxa way kuma annaan haysanno, laakiin waa inay ogaadaan Ceergaabo inay tahay issue goonni ah oo ay degan yihiin dad Daarooda, gaar ahaan Harti ay degan yihiin waxa weeyaan Kablalax. Sida aad la socotaan, waxaa ugu ballaaran beelaha Harti. Ceergaabo la issue maaha gobollada kale Somaliland. Sidaa awgeed waa meel u baahan oo ka jilicsan, ma garanaysayay, gobollada kale Somaliland. Waxa weeyaan marka
Beeshan halkan fadhido oo la magacaabayo oo beesha Siwaaqroon oo Maxamed Arti, shirar iyo ballamo iyo kulamo uga socday waqtiyada tan maanta lagu soo gebgebeeyey halkan baa jiray. Sida la sheegay, arrintaa gobolka degmada Ceerigaabo ku saabsan macnaha hadda hawle ka jiraan, beeshuna ay tahay beel degta oo deegaankaas beelaha culculus dega ka mid ah. Sidaa darteed bay kulamada iyo uga socdeen shirarku, halkana maanta loogu soo gebagabeeyey. Marka sidaa darteed wax badan ku dari maayo odayaashii iga horreeyey, doorigun baan ta'kiidinayaa. Waxay tahay beeshani waa beelaha ugu maaragtay miisaanka culus degmada Ceerigaabo.
Weliba special haddaw Gahayle Ceergaabo nabadda laga hadlaya Gahayle ka maqan yahay, dee waxba kama jiraan. Anigu waxa ugu horreysa aan leeyahay marka u horreeya, Ciro ama Isaaqow, dee Gahayle Ceergaabo waad garanaysaan xaqiiqdii deegaan ahaan, tay ahaan iyo tiraanba siduu ku leeyahay. Marka gogoshaas uu Gahayle ka soo qaybgeli waayo ama uusan joogin nabaddaasi.
Statekaagii aad dhisatay ku soo dhowow, aad ka xoroysatay nabaddiidkii ku soo dhowow, cadowgii aad in badan miidhiya iyo caqli iyo maskax iyo maalba aad kula dagaalantay waad ka guulaysatay.
Waa gabadhii calanka aynu maanta harsanayno ee raggeenna u dhinteen ee u dhaawacmeen. Waa gabadhii samaysay gobolka, abaal weyn bay ku leedahay.
Dadka inta badan anu ma imaado halkan markii musharaxiinta ay imanayeen, Jamaal iyo rag badan oo kale markay imanayeen ma imanaan, laakiin maanta inaan Roodo imaado waan ku talagalay.
Halkan oo ah gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa haatan soo gaadhay Roodo Xasan oo ah gabadhii farsamaysay calankii ay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee SSC Khaatumo ku soo shaqaysay.
Calankaas ayaa waxay samaysay Roodo sannadii 2012-ka, kadib markii tartan furan loo galay markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay maamul goboleedkii SSC Khaatumo. Rooda ayaa markii ay soo gaartay gegada diyaaradaha, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo halkaasi qaarkood ka hadlay.
Waxaan dadka shakhsiyaasha halgamayaasha oo gaarkaa tilmaan gaaray noo leeyihiin. Rooda oo fikirtay calankan aan maanta haysanno, haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, qoftii fikirtay weeye. Waxaannu iyada inaan dadka inta badan anu ma imaado halkan markii musharaxiinta iyo imanayeen, Jamaal iyo rag badan oo kale markay imanayeen ma imanaan, laakiin maanta inaan Roodo imaado waan ku talagalay. Si gaara bay dadka iigu suntan tahay. Waxaan leeyahay cid kasta oo waddankan wax gashatay oo halgankii ka qayb gashay sumad gaaray noo leeyihiin, waana soo dhowaynaynaa. Xaq gaarayna waddanka ku leeyihiin, dadka iyo dalka.
Waxaannu leenahay Roodo Xasan Cali Yuusuf, walaalle, ku soo dhowow gobolka Laascaanood. Dadkaagioo ku jecel, dadkaagioo ku sugayey, in badan baad naga maqnayd, laakiin Ilaahay mahaddi waxaan ugu shukrinaqaynaa Ilahay hadduu maanta Ilaahayna kulmiyey. Ku soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba, Rooday walaalle, magaaladaadii waannu kula joognaa, waan ku garab taagannahay.
Rooda Xasan Cali Aw Yuusuf, waxaan leenahay Rooda, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii oo kuu helan maantoo dhan qoraxda kuu taagnaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii Rooda oo in badan aanu wada hadli jirnay inay maanta Laascanood timi. Waxaan leeyahay dadkan iyo deegaankan runtii waxaad gashatay waxaysan qof gashan. Dad badanoo maanta mansab meesha ka haya waxaa ka mudan adiga. Runtii waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa halgamaad, waa mufakarad. Waxay runtii aasaastay calankan maanta aynu hor hadhsanayno, aynu hoos hadhsanayno ee Waqooyi Bari iyada aasaastay. Waa mufakarad hindistay calankaa. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Laascaanood, Waqooyi Bari ku soo dhowow, isteedkaagii aad dhisatay ku soo dhowow, aad ka xoroysatay nabaddiidkii ku soo dhowow, cadowgii aad in badan miidhiya iyo caqli iyo maskax iyo maalba aad kula dagaalantay waad ka guulaysatay.
Roodo taariikhdeeda halkan kuma soo koobi karno. Waxa weeyaan Roodo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Qalbi furan, saxbo furan, xukuumad, shacab, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, si diiran baan kugu soo dhawaynaynaa. Rooda, taariikhdaada maanta halkan kuma soo koobi karno. Roodo Xasan Cali waxa weeyaan calanka Waqooyi Bari waa inantii waxa weeyaan inoo samaysay ee asaastay. Anuu maalintii la asaasay ee la qoray waxaan joogay Taleex, Khaatuma 2 baan joogay. Markaa Roodo waxaan leeyahay, Roodoy, waxaa ku xusi doonta taariikhda reer Waqooyi Bari. Waxaan ku leeyahay gobolkaagii iyo dadkaagii waxa weeyaan ku soo dhawow, qalbigaanu kaa soo dhaweynay, niyaddaanu kaa soo dhaweynay, waanu kugu faraxsannahay. Halgamaa baa tahay, qoyskaad ka soo jeedo waa qoys halgamaaya. Waxa weeyaan Roodoy, taariikhda baa ku xusi doonta, kuna xustay walaal. Qalbi furan, sacabo furan, aad baan ku jecelnahay. Anigoo magacaygu yahay Jarnaal Ubax Qowdhan.
Waa idin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda Waqooyi Bari ee Laascanood, aan caasimadda of course, aan muddo badan ku taamayay inaan imaado. Ilaahay maanta ka yeelay inaan imaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalahay, gabdhaha, wiilasha, kulli meeshaan iigu yimid oo isoo dhoweeyey oo qorraxda iyo milicda ii taagnaa. Waa gobonimadii reer Waqooyi Bari lagu yaqaanay. Waan idiin hayaa runtii xushmadeeda. Maanta dhadan milic aad istaagsanaydeen, hadalka kuma maaragtay dheeraanayo. Waa wada joognaa kolliba isbuuc or 2 isbuuc haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay guryihiinni nabad ha idigu celiyo. Waana ku mahadsantihiin saad igu soo dhoweyseen madaarka Lascaanood. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogo magaala madaxda Waqooyi Bari ee Laascaanood, aan caasimadda of course, aan muddo badan ku taamayay inaan imaado. Ilaahay maanta ka yeelay inaan imaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalahay, gabdhaha, wiilasha, kulli meeshaan iigu yimid oo isoo dhoweeyey oo qorraxda iyo milicda ii taagnaa. Waa gobonimadii reer Waqooyi Bari lagu yaqaanay. Waan idiin hayaa xushmadeeda. Maanta dhadan milic aad istaagsanaydeen, hadalka kuma maaragtay dheeraanayo. Waa wada joognaa kolliba isbuuc or 2 isbuuc haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahay guryihiinni nabad ha idigu celiyo. Waana ku mahadsantihiin saad igu soo dhoweyseen madaarka Lascaanood.
Maasha Allah.
Labada dhinac u kala leedahay.